Halbeeg lagu dhikaaw faroogaas si liin shal saaro hal fayle oo af Soomaaliga munaasibka eh lahan ku saaro oo lahan ku biyo. 17da qodob sidaa haayeen. Si isinka aragaasaan, yani farta shuruud may linku dhikay inii ahaato dhawaaqley, inii fududaato, inii shagalo badan in lahaana, inii in lahaane calaamayaal oo hal shaqo ku badan leh, inii in lahaane lama xaraf ama ku badan oo laka shal biyo karo shagal shileentiis, inii in lahaane shagal inteegin dhawaaq, inii lahaato qalab faroo laka qoro karo, farta qoro karo, inii lisaan qaado qaabka caalamiga ee taararta liniska diraaw, inii ahaato tu liiska rahanya iska sina in qoramaaso, inii hangaad ka salaysinaato, inii lahaato tashiil dhaqaale, inii fartiya hariirsimo karto, inii asal ahaato oo hor liin isticmaalne, inii ki qoranto afafka ama lahjado dhaqamee Soomaalida oo dhan, deegaamee Soomaalida oo dhan, inii in nuglaato reed ku sahow iyo reed ku bedelow, inii dugsiyaal laki qoro karo, inii fartiyo, inii faroosho ahaa lahaadan id liin gorodaaw oo indoorsoomaane. 17daas qodob iyo may liin bandhikay, laki tijaabiyey, laki imtixaami si oo liin shal saaro faro. Kabacdi dood dheer kabacdi guddiga af Soomaaliga go'aanka deeri. Go'aankii deeri may haye? Go'aanka guddiga may nagaday markii usi shal falanqeeyey 28kii farood, may hasaaray lama farood oo Laatiin ah. Lamaadaas farood may eed han ka dhawaadeen 17da qodob oo halbeeg iyo eed han ka dhawaadeen. Lamaadaas qodob, lamaadaas farood ayaa shal saaray Shire Jaamac Maxamed iyo Hussein Sheekh Axmed Kadare. Hatana lamaadii oo la shal sifeeyey, tii Shire Jaamac Maxamed iyo kow nagati oo 17da qodob oo halbeega lunku dhiki eed iyo eed han ka dhawaatay. Saas daraadiye guddiga may hajeediyey fartii Shire Jaamac inii la qaadado. Guddiga 17 qodob maadaama ka jiraan qodobo badan oo ka mid tahay inii oo ma arne faro deegaamee Soomaalida oo dhan iyo lahjado ka qarami karto. Saas daraadiye cadkun yar oo Ingiliishka ah oo ma arne oo sheegaaw inii guddiga tixgeliyaaw, yani dhawaaqee in gaarka ee af Maayka iyo waxa ka koobeen Upper Juba dialects oo liinka goradaane Soomaalida Waaqoow liinka goradaane haka koobeen. Lamaadaas xarafna ma yiina nya iyo ja. Farhajeedintii Shire Jaamac tan isin argaasaan wa. Xarafkun oo CH la araaw ama a h Soomaali ahaan la aragaw wal bedeli, may laka bedelay? Xarafkun x yaa laka bedeli. Lamaadii xaraf kale oo gaarka in ahaayeen Maayka dhawaaqee nya iyo ja yeena yoona ma arne way ku tabi. Markii oo af Soomaaliga la qoray habahi may la aragay inii lamaadaas dhawaaq inka jirna. Iyagoo mar hore sheegideen guddiga af Soomaaliga inii sheegday inii oo tixgeliyaa dhawaaqee lahjado Soomaaliga oo dhan. Kabacdi guddiga markii uu hajeediyey go'aankaas, dowladdii markaas jirtay awoodi waaytay inay af Soomaaliga qorto. Laakiin markii kacaankii askarta hogaamiyaasi kooyi iyo dhaqan geliyey af Soomaaliga, isagoo adeegsaday farta Laatiinka oo guddigaas hajeediyey. 1972dii mashruucii la araayay la dagaalanka qorow iyo akriyow la'aanta iyo mashruucii la araayay ololaha horumarinta reer miyiga 1978dii. Lamaadaas mashruuc dhaqaale xad dhaaf ah iyo ka bahi. Walaali qorina af Soomaaliga maxaa leeyahay? Madii farta af Soomaaliga la qori ku hirgeli xafiisyada dowladda heer qaran, heer gobol, heer degmo iyo heer tuulo, Soomaalida lama inshalbati. Soomaalida bershe eeda an faraxdi, mayweeli afkii aadiye la qori. Soomaalida kaledana eeda intiirti, mayweeli afkii aadiyo oo yacni liin qorne. Hatina may kusii daran, may lika qasabay ini af Maxaa qasabkii baradaan. May baa xusid mudane ini dadka oo afsho liin qorne waana lukutabi ahaayeen markaas waqtigaas la roogi ini canshuur dhiibi jireen, guryaha canshuur ku dhiibi jireen, beero canshuur ku dhiibi jireen, dalaga beero hagoy canshuur ku dhiibi jireen, iyo hoolaha markii gadadayaan canshuur ku dhiibi jireen. Taasoo qiyaas ahaan in ku badan 60% yani hasaarowka guud ee dalka iyo ku qayb qaadan jireen. Sawirka kan may muujiyaye Ololihii horumarinta reer miyiga may tusee sawirkan inii dhaqaale, yani ololo weyn oo ballaaran oo dowladda dhan isla keydi, isla kati, yani wasaarado, ciidamada qaranka, booliiska, kulli ku qayb qaadeen. Kharaj aad iyo aad u baaxad leh iya ka bahi. Sawirkan may ka tuseeye dad reer baadiye ah oo gabar lagu diri Xamar ama gobole kale lagu diri inseeti inii af Maxaa barto inseeti. Dadku ma istaahileen inii afkiisho af Maayka la baro iya istaahileen, laakiin af Maxaa inii bardaan yaa lika qasabi. Af Maaykana may laku hadleeya Soomaaliya, Itoobiya, Kenya. Mayna una qabne aminsana in 50% Soomaalida, yani oo mataqaana kumid eta Soomaalida Soomaaliya, Soomaalida Kenya, Soomaalida Itoobiya inay ka hadlaaso af Maay. Madii saas eta, maadaama kacaankii askarta hogaamiyaasi kisifoowi caburin bulsho, dictatornima, keligii talisnima, yani cadaadis iyo caburin dad badan oo Soomaali ah iyo ku qahi dalka, Maay iyo Maxaaba, wadamada Yurub, wadamada Carabta iyo liinshal qahi. May abuurmay fikrad cusub oo khaasatan bulshada af Soomaaliga Maayka ka doowaaso dareemeen inii afshoo dhimidaaw hoo liin qorna. Marka may baa daraasad dheer la suubiyay sidee af Maay linka hele far. May laha jeediyey in farta Carabiga lika qoro af Maayka. May baa laha jeediyey fartii Korton Barkadle oo Mustafa Sheekh Xasan oo si hajeediyey oo laakiin liin qaadina in lika qoro. May kale laha jeediyey farta Laatiinka in la qaadado. Dood dheer iyo falanqeyn ka bacdi may liiska afkasay farta Laatiinka in la qaadado, maadaama af Soomaaliga Maxaa mar hore lika qori, si liin ilaaliyo midnimada ummadda Soomaaliyeed in farta af Maaykana lika qoro farta Laatiinka. Saas daraadiye yaa liniska rahi. Iyadoo jireen dadaalo badan oo shakhsi shakhsi ah iyo koox koox ah, iyo may la suubiyey 1994-tii daraasaadka la araaw, daraasaadka lamada webi oo afka Ingiriiska laka araaw Interriverine Studies Association, Toronto, Canada, lika qobday 1994-tii, meelaas oo madi inka horeyti, farti inka horeyti af Maay ha ku bati. Af Maayka marka may ku koobinta 24 shagal, 24 shible, 10 shagal iyo hal sharanshoor. Hal sharanshoor maayo, xarafka ya madii oo ku hormaro shible, ih ahaanga liinka dhawaaqe. I oo ulus, ha ra'san oo la araaw ufqaala ama ih la araaw iyo ma taqaannaa liinka dhawaaqe. Madii fartaas la qori kureed, may habahey in dadkii eed in xiiseeyeen fartii laisla qaadadi, la qorow la gali, magaasho buwag laha ku saari, dictionary laha ku saari ama afyaalo badan iyo abwaano laha ku saari, iyo eed iyo dhiidi. Ha ahaato, may jiree, maadaama liiska rahi 24-ta shible iyo 10-ka shagal iyo sharanshoor liiska rahi, laakiin may jiree dhawaaq oo weli xarafshay sidii liin dhigi lahay liniska rahsanayna. Xarafkaasna may waa nya. Dhawaaqaas may waa nya. Dad bershay ma indhikaayaane ya ca, dad bershay ma indhikaayaane ga na, dad bershay ma indhikaayaane na ya. May kale jirtee liin baahanyaa in liisla fahmo, liisla kaso, liisla gorodo, iska hig hig harfo. See liin iska higiye harfo? Sida hadda iyinga liin dhaafeeye mise walaa lagu bedele? Tan saddexaad may bua shible iyo shagal shal yaalaayana mise wal iska dhex dare, see la weele? Tan afraad may waa shagale dhaadheer hingaada lika muujiyeeye mise shagal gaable lika muujiye oo dheerdheerka la qariye? Intuun iyo maqaashe USA liin baahanya in lagu dahowo, lagu doodo, waana liiska afkaso go'aan laha ku saaro. Anna shakhsi ahaan may hajeediyey xarafka liniska rahanayna ini USA nagado na ya. Iska higa higa harfo shibliyaal iyo shagal liiska dhadaro sida Laatiinka. Maadaama Laatiinka una qaadani, iska higigina, yani ini ma arne, hingaada saas lay nagado, sidii Ingiriiska nagado, sidii oo Laatiinka nagado. Hangaada shagal iyo shagal gaabka, shagal gaabka in oo la muujiyo, sida magaa shagal dheerkana la qariyo. Sidaas daraadiye af Soomaaliga Maayka xarfoshay nagadaan a, ba, ba, ta, dha, ja, ƴa, e, da, dha, ra, sa, sha, i, ga, ga, fa, qa, ka, o, la, ma, na, nya, ŋa, u, wa, ha. Dada ma iswarsada kore, Cabdullaahi, yani, dhakhtar waaye, xanaan xoolaha waaye. Afka may ku gali iyo iswarsada koraan. Afka may ku gali, magaasha use, may daneeya afka? Jawaabta may waa, wala anna ha i mari, Yaraantay ilaa hata anoo Maay keli, anoo Maay keli dohowaaw Soomaaliya maxaa eh? Sida ha socoto. Shaxdun may tusaasay ama shabuqu may tuseeye sanad, magaashe meel iyo magaashe wali an ari iyo jawaabtii an halay. 1966, anoo dugsiga hoose ha ku bahi Daafeed ama Wanlaweyn, Xamar kooyi, exaamka oo la araaw ama imtixaanka la araaw soo gelitaanka dugsiyada dhexe, ardada oo kasa waaytay galaaska midaas ana ka jariya kasa waayeen xaraf oo xisaab ku mid eh, ardada Maayka kidohowaaso, ardada Maxaaga kidohowaaso ma araayeen, "Macallin, kaale ii sheeg." Ana may aray, "Ustaad, koy in sheeg." Maalinka may inka jawaabe? May leeyihi, muxuu leeyahay? Yaa la inka jawaabe. 1998dii anoo Addis Ababa roogo, may ka jiray guddi la araaw xalinta khilaafaadka iyo hanti celinta iyo ka jari. Su'aala jeediyi, su'aal may haytay: hanti lika dhiyi wareegta sharci darre eh iyo hanti lika dhiyi qori caaradiis see lahag nage? Dadkii oo ka jireen meel oo ma arnay tarjumaadka ha ku bahen, may areene afku ma gorodaan. 1998 Hargeysa anoo roogo Somaliland, asxaabtii markaas shirka iskala jirnay may aray, "Akhyaarey, faytana." Saaxiibaday may areene, "Cabdullaahi, ma gordaano wala ada kidohowaaso." 2017dii Sheekh Somaliland maahmaah oo magmaag af Maxaa af Maay eh iyo may Facebook geliyi. May haytay: "Bukudii barbaar ma eh, baahidiina tala ma leh." Jawaabta warqadda ha socoto iyo ku aragaad. Wala aan geliyi 6 May ama bili Maajo litiye, wala aan geliyi may haye magmaagtun af Maay eh: "Bukudii barbaar ma eh, baahidiina tala ma leh." Dhalinyaradii ee reer Somaliland saaxiibaday haayaan may areeno, Cusmaan Suleymaan may arey, "Doctor Cabdullaahi, bal tii kalena ku qor aanu fahanne." Ismaaciil Cali Cawaale may arey, "Doctor Cabdullaahi Sheekh Maxamed, can you translate into Maxaa Tiri?" Maxamed Cabdi Waaberi, "Doctor, please, can you translate into Somali language in your statements?" Asma Bile may artay, "Kik, kik, kik, Daktari, which language is that? Greeting from Kampala, adeer." Arintun ogaal la'aanga mise inkiraadu? Ana may taawiyay ini ogaal la'aan ite arrinta. Inkirawna jire, inkirawna jire, gaar ahaan koonfurta. Dadka koonfurta oo Maxaa kidohowaayaan iyo dadka koonfurta oo Maay kidohowaayaan isdhagaleen, saas daraadiya ini i fahmaan waay. Hoo i inkiraan, hoo i dhahaan ma fahmaano, waa inkiraad waay taas. Laakiin dadka reer waqooyi, maadaama olog in ahayne, jaar in ahayne, dhii korta ini ki cusubta oo ogaal la'aan injeyti. May ka shalgadiisanyiin af Soomaaliga Maxaa iyo af Soomaaliga Maay? Af Soomaaliga Maay may leeyaa 24 shible. Af Soomaaliga Maxaa may leeyaa 21 shible. Af Soomaaliga Maay may in gaar ahaa seddex xaraf. Sediidaas maay waa ya, nga, nya.